Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, dhammaantiin waan idin salaamaya. Aada iyo aada ayaan runtii u naxsanahay ugana qiiroonayaa dhibaatooyinka ka socda gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, siiba magaalada Laascaanood. Khaatumo State ma aha wax ku cusub dhibaatada maanta ka dhacday, waa wax kusoo noqnoqday waqtiyo badanna aanu arkaynay, banaanbaxyo badan la dhigay meel kasta adduunka, wax walba laga hadlay. Laakiin waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqayo miidaani dhagama leh. Run ahaantiina waxaa eedaas aan dusha ka saaraya, anigu eedda ma saarayo ninka la yiraahdo Muuse Biixi, nin kaleeto oo la yiraahdo whatever. Waxaan eedda saarayaa dadka ayagu kasoo jeeda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinku saa isku noqdo, isku duubma, idinka timihiina hal gees ha loo wada xiiro, markaas ayaad cadow iska celin kartaan ama dad iska celin kartaan. Yaan waxba la eedeynin Muuse Biixi iyo inta ka amar qaadata, yaan waxba la eedeyn. Eedu idinka dushiina waaye, reer Laascaanow ama Khaatumo State of Somalia. Khaatumo State iskuma jirto, kuwana waa kuwa halkaa istaago calankaas aawe, calankaas shanta xidigood leh kor taagan oo ku dhimanayo, habeenaya maalin ku dhimanaya. Ii sheeg, ku dhimanaya oo aan agtooda lasoo mari karay, si kastoo laisugu dayay, wax kastoo loo sameeyey, si kastoo laiskugu habarwacday, laga samray, oo iyagoo calankaas buluuga iyo kooda maamul ahaan ama state ahaan ay leeyihiin waxaan ahayn oo marayaa ma jirto. Reer Khaatumo markaan leeyahayna waa dad ayagu tashaday oo ayagu leh qabiil kasta iyagoo isugu jira, haba loo kala badnaadee, ayay calankoodaa samaysteen, calankaasayna ku dhimanayaan, la-aanu awoowayaalkeen iyo ayeeyaalkeen iyo Soomaali oo dhan baa ku dhammaatay calankaas. Ciyaar ciyaar laguma helin kaas, walaan ciyaar lagu helinin, ma fahamteen? Maanta tan la sameynayana Laascaanood, waxa maalin walba dadka loogu leynayana, macnaha waxaa waaye nin madaxa soo qaada yaan la arkin, nin wax bartay yaan la arkin. Waxaas ka dambeeyana waa kuwa calooshooda quudatada oo ayagu u shaqeynaya qof kale oo isagu dantiisa wata. Marka Muuse Biixi waa nin madaxweyne ah, maamul u ah madaxweyne, dad ayaa meesha dhigteen, laakiin waxaan sameynaya waa dad ayagu meesha u dhashay, ma ahan Muuse Biixi. Marka inigu waxaan idin dhihi lahaa, reer Laascaanoodow ama reer Khaatumo State of Somalia, intiina wanaagsan ee ayagu danahooda fiirsado oo calankooda ku dhegan la garay, intii kale maantayto calankoodii lasoo baxay ee magaalada ka dhex banaanbaxyeynayeyna waad arkeyseen. Laakiin dhibaatooyin badan baa habeen iyo maalin ka jirto. Nin madaxa soo qaadi karaa ma jiro, nin maxaan ku dhahaa wax bartay oo cilmigiisa lasoo baxa ma jirto. Shirkadahan ayagu meesha yimid dad baa keensaday. Waxaa la rabaa halkaas in dhaqaalo fiican lagu sameeyo oo shacabka halkaa la qabto, markii laga waxaystana hub iyo wax walba inta lagu gado ayaga laftigooda laysku jabiyo. Marka walaalayaal, halkan waxaad ka arki doontaan ninka la yiraahdo Xildhibaan Barkhad oo hadlaya, waxaad ka arki doontaan ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub oo asaguna hadlaya. Walaalayaal, runta aynu isku sheegno, runta aynu isku sheegno, dad gaarana yaan la eedeynin. Reer Laascaanood ayaga hal is eedaan, ayaga timahoodu halgeesa u xiirmaan, markaas ayaa ummaddu arki kartaa dhibaatada jirta. Ayagii hadday kala qaybsan yihiin, Soomaali baan wax u qaban karin, cid kalean wax u qaban karin. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa.
Walaalihiina kale ee Khaatumo State Soomaaliya soo raaca. Intiina Laascaanood qeybta qeyb kamid ay xagga ay amarka ka qaadanayso, ayagu xagga ay wax la qeybsanayaan. Walaalayaal, kuwaasna waa walaalaheen oo meel nagama aadayaan. Kuwaanin idinkuna meel aadi maysiin. Kuwiin walaalihiinan meesha aada isla leedihiin oo Ilaah idinku wada abuuray oo dalkiina uu yahay dad iyo gobolkiina, idinku isku imaado, idinku wax wada qaybsadoo gacmaha isqabsada intaad qof kaleeto gacan yaro u noqon lahaydeen, oo hadhowtana haddii idinku aada isdishaan qof kala u saarinaysin. Waxaas ma waxaa ka jira Laascaanood. Orda soo fiiriya oo orda aada intaad meelahan intaad qof baabuur ku qaadatiin aada wareysanaysiin, because kuma dhacaan. Waxa aysan ugu dhicinin waa isla ogyihiin. Hadday xasaasiyad kiciyaan, ayagana xabsigaa la gelinaya, wax hadli karaa ma jiro. Khayr ayaan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay qof walba ra'yigiisa ha dhiibto. Aniga taas ma ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad, waxaweye madaxaasaas ii kacsanaa. Waxaan leeyahay reer Sool iyo Sanaagi Caynow, gacmaha isqabsada. Wax idinka adkaanaya iyo wax idinku soo duulaya iyo wax idin dhibaateynaya midna ma jirto. Laakiin intaad idinku xaggii xagga kale jirtiin oo midna lacag soo qaadanayo, midna uu halkaa fadhiyo, kan halkaan fadhiya la garay oo wuxuu yeeshay go-aan gaar ah oo go-aankiisa u cad, laakiin kiina lacagta cunayo fiirso, dadka la laynayo waa dadkaagii, beri ka maalin adaa lagu dilaya. Waa sidii tahay weeyaan. Marka waxawaaye yaan waxba Muuse iyo inta ka amarka qaadataba yaan waxba la saarin. Somaliland dadka oo dhan ma wada xumo, dad waxaa jira ka xun. Ninkan xildhibaankaaba waa reer Hargeysa, waa nin reer Somaliland, haddana waxa waaye wuxuu ka xun yahay waxyaabaha halkaas ka dhacay. Waxaanan ugu baaqaya sida ugu dhaqsaha badan intaas iyo intii kaloo ka hadashayba iyo kuwo kalena inay ka hadlaan sida ugu dhaqsaha badanna in la joojiyo dilalka qorsheysan iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka iyo maxaan ku dhaha dadka xorriyadooda. Ayaga cid aan eedeyneynaa wallaahi Soomaaliya inaysan jirinin. Waxa dhibaatada isu geysanaya waa reer Sool dhexdooda. Marka aqligu ha shaqeeyo.
Carradaya diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay.
Waxa ayaan darro ah in Laascaanood ay u ekaato xeridhigtii xoolaha lagu qowracay, dhiigga dadka Laascaanood dhayal ay u daataan, in dhaawacoodu tirabeelaan. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Tira maanta shan isuduwayaalah oo wakiil xukuumadda Somaliland gobolka Sool uga ahaa inay idinku aad qoraysaan inay iscasileen, inaan aabbihii xabad lala dhacayo, inaan hooyadii cusbital dhex taallo, moralka kubad ku ciyaaraya maxay tahay? War haddaan riwaayad laysku dhigaynin, meeshan dhayalsi baa jira. In Laascaanood ay u ekaato xeridhigtii xoolaha lagu qowracay. Waxaa mandaqaa dadka iyo maskaxdoodu la qabsadaan haddii xeridhigta xoolaha tagaan inaanu wax damqashaa iyo digigaxa aana quluubtooda aanu gelin dhiigga daadanaya. Aad baan uga xunnahay gobol dhan oo ku suntan taariikh halgan, oo ku suntan gobonnimo, oo ku suntan suugaan, oo ku suntan xornimo doon uu la galay quwadihii adduunka ugu waaweynaa, oo ku suntan taariikhda ugu faca weyne Somaliland ay ku taallo Taleexa, in dadkiisii iyo deegaanadiisii maalin kasta dagaal uu ka socdo, wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maha. Wax isweydiin le markaa, wax isweydiin le, Laascaanood maxaa jooga? Laascaanood waxaa joogaa ku dhowaad 30,000 oo askari oo ciidanka qaranka ah oo jiidda hore jooga oo ku gaashaaman gaadiidkoodii. Waxaa joogaa hay'adihii dawliga, waxaa joogaa wakiiladii dowladda ka wakiilla ah oo madaxa. Waxaa dhimanayaa oynu maqlaynaa wadaadkiiyo masaajid ka soo baxay, waxaanu maqlaynaa siyaasigii. Ninka mashaqadaasi ka dhacday wuxuu ahaa nin Hadraawi la odhanayey oo aanu dadka isugu dhoweynaha oo u sharaxnaa golaha wakiilada oo Somaliland jecel, oo weliba nin edeb badana oo akhlaaq badana, oo muddadii xisbiga Waddani uu ka sharaxnaa ee barta aanu ku kulmaynay ay ka go'nayd inuu ummadda u adeego, matalaadooda u qaado. Hadda wuxuu ka shaqaynayey inuu dadka ku wacyigeliyo diiwaangelinta doorashada.
Waxaa la dilayaa dhallinyaradii, waxaa la dilayaa haweenkii. War ciidanka intaa leegay, su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, maxay qabanayaan? Maxay ku mushaar qaataan? Miisaaniyadda dalku 75% amni bay ku baxdaa. Inanka yaree Hargeysa inan yar moobil kala carara, bilaysku marka waxay soo qaraan hebel baa la cararayo, iminka warbaahinta inta u yeedhaan baanu soo qabannay, hebel baa hebel mindi ku dhufto waanu soo qabannay. War ummad dhan haldoorkeedii, ummad dhan culimadeedii, ummad dhan siyaasigeedii oo maalin kasta dhayal loo dilayo oo dhaawacooda aynu arkayno, maxay dowladnimadu u badbaadin leedahay, u qaban laha? Soo hagrasho ma haddaan hadalka runta aan laga taabanin, wax allaali iyo wax ka hagaagaya oo runta laysku sheegin ma jirto. Maxaa ka dhashay markaa dhayalsiga noocana, dhibta taagan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay tiro maanta shan isuduwayaalah oo wakiil xukuumadda Somaliland gobolka Sool uga ahaa inay idinku aad qoraysaan inay iscasileen. Waxaa ka dhashay inay dadki yidhaahdaan nolol baanu rabnaa oo amni baanu rabnaa. War xukuumaddu waxay ahayd inaana amniga aan maanta lagala hadale gobolka Sool in waddooyinka ugu waaweyn laga saaraba. Waxay ahayd in biyo haqadhaadh inta laga qaado biyo macaan gobolka Sool ay helaan oo dowladnimadu ay hagaajiso oy ka hirgeliso oy nolosha dadka damaanad qaado. Dowladnimada biliriskeedu ay qabatay ugu waaweyn ay ku taagan tahay waxa weeyaan, ama adeegyada basic social needska looga baahan yahay, in cusbitaallo waaweyn xadhigga laga jaro oo Laascaanood laga hirgeliyo oo dadkooda lagu dhaawac tiro. Waxay ahayd in jaamacado waaweyn laga hirgeliyo, in dugsiyo waaweyn laga hirgeliyo. Laakiin in dadkoodii maalin kasta dhayal ay u dhimanayaan wax la qaadan karaya ma. Si weyn baan u cambaaraynaynaa oo si adag baan u cambaaraynaynaa oo dadka reer Laascaanood baanu la dareen iyo damqashanahay, dhimashadoodu iyo dhaawacooduna wayna damqaya.
Maysaaq baa waa su-aashaasaan idin weydiinaya, Dhubaantooda dhex dhigaya, maskaxdiina wayna shaqaysaa. Kuwa jeelasha ku jira ee dadka laayay ma Dhulbahanta mise waa Isaaq? Waa su-aal. Hadda imka qof baa la qabanayaa, la odhan maayo qofka sharciga xaq waxaa loo leeyahay in la baadho. Innagoo reerabaa hortayna odhanaya reer hebel haddaan reer intataan laga xidhay, haddaan la soo day waxbaan rugmanaya yahayo aan waxbaba helin. Kuwa hadda magtoodii la soo qaatay ma Isaaq baa? Kuwii hadda magta laga soo qaatay, kuwii ka horreeyey oo kow iyo laba iyo saddex mid walba Kudhibaantana og yahay, dadkuna og yihiin, ee magtooda la soo kala qaatay yaa laga soo qaatay? Ma Isaaq bay mise Dhubaantay ahayn? Waa su-aasha Dhubaanta weydiinayo. Injoo baa jira haddaba, injooga haddii raggeena injoobaa lagu laaya, injoogaas baan kugu idhi waa in laga tashado oo laga baaraandego oo la waxeeyo.
Hartiga daafaha degan baan la hadlaya, Majeerteen waa la hadlaya. Warbawdo rageed middo maalin bay qaawanta. Inta garashada yar waxaa lagu yidhaahdaa ma Dhulbahantaa la isku layaa, xagga Dhulbahantaa jira, xaggaana Dhulbahantaa jira, arribow ma Dhulbahanta islaynayaan dhex galna annagu ayagaa horgala. Majeerteenow, maalintii Galow la qabsaday oo Boose la qabsaday oo Xasan Daahir Aweys qabsaday, waxa Xasan Daahir Aweys ciidanka u ahaa uu watay waxay ahaayeen horgal Maxamuud Saleebaan u badan. Iska daa Majeerteen kale, ma been baan sheegaya? Horgal Maxamuud Saleebaan u badan, Majeerteen kale iska daa. Maxaan idhi maalintaa marka? Ma waxaan idhi naga daaya, waa Maxamuud Saleebaan, iska daaya? Markii Qardho la qabtay oo Boose la qabsaday oo Garow la qabsaday, maxaan samayn? Dabadaan ka mar waa isku laynay soomaa horgalladii ayagiiba dhegtaan dhiig u dar tii oo kale Dhulbahanta haysata horgalkii oo dhigihiisii wata oo cadowgii Soomaaliyeed xambaarsan oo Al-Shabaab wata oo SNM wata baa maanta dul fadhiya Dhulbahanti. Wax lagu fiirsadana maaha, wax nin nasaba daawado ama karana ma ah. Hadalkaygaa gaarsiiye meel kastoo Harti jooga, gaarsiiye meel kastoo Daarood jooga, gaarsiiye. Waa idiin saafaya wax kasta, waa idinla garnaqsanaya. Ma jeerteen af kuu noqon mayso. Dhulbahante qabiil ka tiro badan oo haddii Alla kuu rooyahay ka guunsan oo ka weyn oo ka hub badan oo halkaa Jabuuti laga soo hubaynayo oo saa rokodo iyo bebayaal loo siinayo buu Dhulbahante baa ku dul habsaday. Waxa wadana waa waxa lagu haysto oo usii raacayna waa Dhulbahante hubkiisa qayb ka mid a. Bowdo rageed middo maalin bay qaawanta. In adeerkaa maanta wiilkaaga baahan yahay,